Xaflad ballaaran oo urur siyaasadeedka Waddani ku soo bandhigayay mid ka mid a musharaxiintiisa golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, cuqaal iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayey musharaxa lagu magacaabo Axmed Afyare. Ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka beesha uu ka soo jeedo musharaxani oo uu ka mid ahaa Caaqil Cali Cabdi Jabane, Suldaan Biish, xildhibaano iyo weliba waxgarad kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay in musharaxani ay ka soo sharaxeen urur siyaasadeedka Waddani.
Halkan caawa waxaa loo fadhiyaa in ninkaa lagu sharaxo Waddani laga sharaxo kii hore aanu ku jirnayn aanu ka soo guuray.
Waxaanu maanta reer ahaan, minjad ahaan, lug ahaan, tala ahaan isugu lagoo dawanay inaannu soo saarno.
Go'aan baanu waxaanu ku gaadhnay oo ku shiray inaannu noqonno xusbigaa Waddani.
Geestiisana musharaxani urur siyaasadeedka Waddani Axmed Afyare oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka taageertay siduu isaga soo sharaxi lahaa urur siyaasadeedka Waddani. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, xildhibaan Maxamed Diiriye Xayd oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, Hinde Maxamed Jaamac Xirsi, Jaamac Sidiiq iyo weliba Cismaan Afkaab oo dhammaantoodba ka tirsan mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaanay si ballaaran u soo dhoweeyeen musharaxan iska soo sharaxay urur siyaasadeedkooda, iyagoo tilmaamayna inuu u horseedi doono guul.
Waxaa sahan loo dirtaa marka la ogaado kuwii guuray waxa ay la kulmeen, sahan baa ka daba taga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay geedigiinnii hore ee bulqanka ahaa haddii aad sahankiisii ku sugteen inaad urur siyaasadeedka Waddani ku soo noqotaan, aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waddani qof kasta oo wadaniyadii ay ku jirtaa wuu danaynaya, qofka mas-uulka ka ahina dalka iyo dadkaba wuu danaynaya.
Waan u arka mid maqbuulaa inay tahay markii aynu bilaabanay ayaa roobkaa imika inahayo biyaha dhigana ina qabtay. Taas waxay ku tusaysaa in Ilaahay ururkana u aqbalayo inuu soo baxo, xildhibaanka aan wadaan ee ruug cadaagiina uu soo baxo ayayna tusaysaa oo sabadii u furayd. Inta haddaan ku gudbo Axmed Afyare, anigu raggii uu la soo shaqeeyey ee maayarka magaalada ka noqday baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan waa nin taariikh ku leh dowladda hoose, waa nin aqoon u leh, waa nin aad soo xusheen, waa nin ammaanada dadka u qabanaya sidaan u aqaana xajinaya wey.
Ugu dambayntiina musharaxani ayaa isagu ka mid noqonaya musharaxiin maalmihii ugu dambeeyey ba iska soo sharaxayay urur siyaasadeedka Waddani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.